Kulanti wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulka Wararka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya:
Albaabada ayaa u xiran kulan gaar ah oo hadda Hotel Decale ee Muqdisho uga socda xubnaha Midowga Musharaxiinta iyo xukuumadda Soomaaliya.
Shir maanta gelinkii dhexe ilaa iyo caawa saacado badan qaatay oo Midowda Musharaxiinta iyo weliba xubno sarsare oo ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay uga soconaya hoteelka Decale, kaas oo looga hadlayay go-aanka gaaridda dibadbixii dib loo dhigay ee mucaaradku ay doonayeen inay magaalada Muqdisho ku qabtaan, iyo qodobo kale oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Wadahadalladaasi waxyaabihii ka soo baxay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan.
Hal nin iyo xaaskiisa keliya deganaa. Dacwada markii la bilaabahayey derbiga bannaanka kuma oolin. Maxaa la yidhahda, dacwada markii in laga adkaaday ay arkeen bay magaca Hoyga Xamar ku dhigeen.
Doctor Cabduqaadir Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waa ninka odayga uu dhalay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Iminka wuxuu ka hadlayaa dhul qadiyadiisa in muddo ay taagneyd, kaas oo qayb ka ah dhismaha Hoyga Xamar ee dhowaan la burburiyey, isagoo fariimo u diray madaxda sare ee dowladda. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa cadaadiska iyo weliba beesha caalamka kulamada ay ku dooneyso in lagu fududeeyo wax walba oo xal looga gaari kara xiisadda siyaasadeed iyo doorasho madax bannaan oo aan isjijiid siyaasadeed lahayn dalka Soomaaliya ka qabsoonta. Qodobada iyo kuwo kale oo ay qayb ka yihiin abaaro la sheegay inay ka taagan yihiin gobolka Gedo oo Jubbaland walaac ka muujisay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Inta barnaamijka uu socdo waxaa dhanka tabinta idin joogaya anigoo ah Cabdilcasiis Riili, waxaana ii farsamayn doona barnaamijka farsamo yaqaan Cismaan Caadil. Waa mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fur adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doontaa.
Isku soo noqod wanaagsan, habeen wacan daawadayaal. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Barnaamijku waa barnaamijkii Xulka Wararka oo si toosa hadahayo kale aad uga daawataan telefishinka Somali Cable habeen walba marka laga reebo habeennimada Jimcaha. Haddaba intaan qodobada kale u gudbin, hoteelka Decale ee magaalada Muqdisho iminka waxa uu shir uga soconayaa Midowda Musharaxiinta mucaaradka ah iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku weheliyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo xubno kale. Shirkaasi ayaa maanta gelinkii dhexe bilowday xilliga qadada, ilaa iyo iminkana wuu socdaa oo albaabada ayaa u xiran. Waxaana shirka intiisa badan looga hadlayaa qodobadii hore la isugu mari waayey ee marka dambe wadahadalkii kumeel gaarka ahaa ee ku aadanaa dib u dhigga dibadbaxa laga gaaray, taas oo qeyb ka ahayd in dib loo dhigo dibadbax Midowda Musharaxiintu ay doonayeen in Muqdisho ay ku dhigaan, iyagoo lahaa xitaa wax walba ha nagu qaadatee banaanbaxaas ugu dhacaya, inkastoo is-afgarad hordhaca arrintaasi laga gaaray. Dhowaana musharaxiinta kudladda dhexdhexaadka ah oo hadlay dhankooda waxay go-aan ku biiriyeen in dibadbaxaasi baajintiisiiba qalad uu ahaa oo ay codsadeen in la qabto. Beesha caalamku waxay waday dadaalo iyo go-aamo ay dooneysay inay ku xoojiso dardargelinta wax walba oo xiisadaha lagu yareyn karo. Iyadoo dadaaladaas oo dhan ay socdaan ayaa weli waxaa muuqanaysa in dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka si cad aysan ugu heshiin nooca doorashada loo wajahayo iyo qaabka markaasi la doonayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtiguu ka dhammaaday sidii xal looga gaari lahaa arrimihiisa, iyadoo arrimahaas oo dhanna markii ugu dambeyda wakiil uu ka ahaa ra-iisul wasaare Roble. Haddaba caawa shirku habeen ayuu sii gelayaa, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, cidna ma go-aamin karto xogta saxda ah, balse wariyaasha ku dhow dhow ee hoteelka ku sugan Ayaa xogo iyo warar hoose helaya, kuwaasi oo intooda badan ku aadan qaabka shirka u socdo. Qaar ka mid a suxufiyiinta telefishinka Somali Cable ayaa xilligan ku sugan Hotel Decale. Waxay iisoo koobayaan sida ay wax yihiin. Marka hore Xasan Cadde iyo Saleemaan Xaaji Axmed Raage oo halkaas ku sugan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku horumaro Saleemaan Xaaji Axmed Raage oo si kooban noogu sharaxaya sida weli ay wax u socdaan iyo halka ay wax marayaan shirka Decale ee xukuumadda iyo dhinacyada midowda musharaxiinta mucaaradka.
Bada ayaa u xiran kulan gaar ah oo hadda Hotel Decale ee Muqdisho uga socda xubnaha midowda musharaxiinta iyo xukuumadda Soomaaliya. Shirka waxaa fadhiya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid ah xubnaha wasiiradiisa iyo weliba xubnaha midowda musharaxiinta oo maanta aan halkan uga qaybgalaya shirka u dhexeeya iyaga iyo xukuumadda. Waa shirkii labaad 3 maalin kadib markii 25-kii Febraayo halkan lagu gaaray heshiiskaas oo u dhexeeyey xukuumadda federaalka iyo midowda musharaxiinta. Qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in xukuumaddu ay goroshiyo ka bixisay wixii dhacay 19-kii Febraayo. Sidoo kale qodobada la sugayo ee maanta la isdultaagayo oo ay ka doodayaan mas-uuliyiinta waxaa ka mid ah qodobka banaanbaxa, xilliga la qabanayo iyo goobta lagu qabanayo, ay xukuumaddu markii hore dalbatay in muddo 10 cishaa dib loo dhigo banaanbaxaasi oo ay qorsheynayeen musharaxiintu in 26-kii bishii Febraayo ay ku qabtaan Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee laga doodayo isla markaana shirkan albaabadu u xiran yahay ay xubnaha mas-uuliyiinta ee xukuumadda iyo musharaxiintuba ay ka doodayaan waxaa ka mid ah qodobkaas banaanbaxa iyo qodobada kale ee walaaca ku jiro ee arrimaha doorashooyinka oo xubnaha musharaxiintu ay hoosta ka xariiqayaan tilmaamaha ay bixinayaan qodobada iminka muhiim u ah in doorashooyin ay qabsoomaan. Waxaa la isdultaagayaa qodobada iminka ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo tabashooyinka gaarka ah ay qabaan musharaxiinta oo ay xukuumaddu dhegaysanayso. Sidoo kale aragtida xukuumadda iyo weliba aragtida musharaxiinta ayaa halkan lagu falanqeynaya, iyadoona saxaafaddu ay dabajoog ka tahay saacado shirkan uu sii socdo kana socdo hoteelka Decale ee magaalada Muqdisho. Waa shirkii labaad. Qodobadii hore ee lagu heshiiyey marka laga yimaado, hadda waxaa la filayaa in heshiisyadaasi lasii xoojiyo, islamarkaana qodobo muhiim ah ay isla gartaan kulankan hadda ay wada qaadanayaan xubnaha musharaxiinta iyo xukuumadda Soomaaliya. Waxaana saxaafaddu lala soo bandhigi doonaa hadba heshiiskan ka soo baxa shirkooda labaad ee hadda ka socda hoteelka Decale ee Muqdisho. Waxaana qodobada ugu weyn ee laga sugaya ay tahay oo dadku dheg taagayaan arrinta banaanbaxa iyo qodobada kale ee arrimaha doorashooyinka oo ay musharaxiintu talooyin badan ka dhiibanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo caawa ku habeen qaadanaya banaanka hore ee Hotel Decale, halkaasi uu shirku toos uga socdo. Waxa uuna dhowrayaa isaga iyo suxufiyiin kale hadba dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha ka soo baxa kulankaasi oo daqiiqad walba si toosa aan idinkugu soo gudbin doono qodobada ka soo baxa inta barnaamijka lagu jiro, iyo xitaa haddii barnaamijka aynu ka baxno Facebook aynu live ka soo dhigi doono xogta si aad markaasi dhaqso ugu heshaan. Barnaamijku waa barnaamijkii xulka wararka, waxaana sidoo kale kulankaas lagu soo waramayaa in caawa uu fadhiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka maqnaa kulankii go'aamada hore lagu gaaray, kaas oo aan goobjoog ka ahayn. Haddaba tani waxay muujinaysaa in qodobada qaar aan weli laga heshiin, laakiin dib loo dhigay oo iminka la doonayo in is-afgarad iyo heshiis sax laga gaaro wax walba oo ku saabsan xogaha caawa ee wararka ku aadan Hotel Decale iyo shirkaasi dowladda iyo dhinacyada mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, xubno dalkan xilal sare ka soo qabtay. Inta ayaad ka daawan doontaan waa Somali Cable TV. Weli barnaamijka qaybihiisii hore ayaynu rogrogaynaa, marba dhinac ayaynu u gadinaynaa qodobada caawa aynu ugu talagalnay inaan idinla wadaagno. Markana wasaaradda caafimaadka Soomaaliya xaalad halisa ayay sii gelaysaa oo xanuunkan COVID-19 tacsidii ayaad badatay. Facebooka waa tacsi tag oo tacsi u gudub, taas oo inta badanna aan la garanayn dadka qaar waxay u geeriyoodaan. Waxaana dadku qalbiga xanuunjiyey meydka faraha badan ee maalin walba magaalada laga sii bixinayo iyo ambalaasyada malaayiinta ah ee ku laablaabanaya xarumaha dadka xanuunkaasi qaba la geynayo maalin, habeen iyo weliba xilli walba. Iyadoo taasi ay jirto ayaa talooyin kala duwan oo caafimaad issoo tarayeen. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa qoraal kooban soo dhigtay barteeda bulshada, waxayna ku sheegtay inay muhiim ahaa lahayd in la xiro duulimaadyada gudaha iyo midka caalamiga ah si loo yareeyo khatarta xanuunka COVID-19, ayada oo muujinaysay walwal iyo walaac xoogan Oo ay ka qabto dhimashada iyo la tacaalid yarada ka taagan xanuunkaasi, mar haddii amkaaniyaad amba adeegyo ku filan oo caafimaad aan la sii karin dadka xanuunka ah. Waxaana su-aala la iska weydiinayaa haddii dhaawacu amba xanuunka dadka qaba ay aada u bataan, halka oksijiinka looga keenayo. Inkastoo bukaanada qaar oksijiin ay heleen, haddana kuwo badan ayaa loo la-yahay marka la fiiriyo cisbitaalada magaalada Muqdisho iyo laba cisbitaal oo keliya in lagu baxnaaninayo. Xogo kale oo aan helayno waxay sheegayaan in oksijiinka loogu talagalay ICU-ga ee inta badan loo isticmaalo dadka ay neefta ku dhegtay in aan la iibinayn oksijiinka, marka laga reebo cisbitaalka Martini oo keliya inay ka iibinayaan dhinacyada oksijiinka iibiya, taas oo la leeyahay waa arrin culeyskeeda mar kale leh. Barnaamijku waa barnaamijkii Xulka Wararka. Mar kale haddii aan ku noqdo Dikala, wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan in saacadaha soo socda ay suuragal tahay in dhinacyadu ay qabtaan shir jaraa'id oo looga hadlayo dhammaanba waxyaabihii ugu muhiimsanaa, kaasi oo lagu soo bandhigi doono waxyaabaha heshiiska laga gaaray iyo haddii ay jiraan waxyaaba la isku mari waayey. Halkan ayaad ka daawan doontaa. Balse markan, maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagneyd qadiyad ku aadan muranka hareeyey dhul la sheegay in dugsiga Hoyga Xamar uu qayb ka yahay, dad ganacsataa oo iskalena ay sheegayeen in dugsiga uusan qayb ka ahayn oo dhul ka bannaan oo lagu fiday ay tahay. Haddaba Doctor Cabdiqaadir Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay inuu yahay milkilihii hore ee dhulkaasi, xog badan uu ka hayo. Isaga oo dukumentiyo badan rogrogaya ayuu warbaahinta la hadlay, waxa uuna si hoose uga hadlay qadiyadaasi iyo heerarka dhulkaasi uu soo maray, isagoo fariin hawada u marsiiyey madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Mar haddii arrintu ay maxkamad tahana, wuxuu sheegay inaan sharciga loo hoggaansamo oo aan baroor kale iyo cara isku qaris aan la samaynin.
Si briefly baan u kor marahayaa. Dhulkan waxaa kolkiisii hore la siiyey iskaashato dhuleed oo ay lahaayeen, maxay lahaayeen, eserjitada iyo biliiska isla jira, ofishaalayaalkooda ay lahaayeen, oo iskaashatada rugteyda la dhihi jiray. Waxay dalbadeen dhulkaas in la siiyo meeshoo baadiye ah 1959-kii. Waxaa la siiyey 8-dii Disembar 1960-kii. Dalabkoodii wuxuu ahaa 59-kii. Kuwaasi sanad bay ka qaadatay si ay dhulkii loo siiyo. Dhulka Cabdulqaadir Xasan iyo dhaxal tooyadiisii hadda aan wakiilka u ahay wuxuu soo galay oo ay ka gateen iskaashatadii 5-tii Disembar 1966-dii baa qandaraaskii la saxiixay. Waa haya qandaraaskii. 1966-dii ilaa haddeer dhulkaas ayaa lahaa. Dad kale oo laga gaday ma jiro. Dowlad baaritaan dheer baan sameeyey markii aniga la ii wakiishay oo la yiri dhulkaas noo gad. Dhulka noo gad waxay dhahaya dhaxaltooyada ka kooban tahay habaryartay hooyaday la dhalatay iyo ilmaheeda. Baaritaan baan sameeyey. Dhulalka waagii dowladdii civilianka ay joogtay ama dowladdii Maxamed Siyaad ay joogtay, dhul kasta oo demaniyaala, dhulku wuxuu u qeybsamaa ya demaniyaale iyo municipale. Dhul kastoo demaniyaala ah oo qof la siiyo waxaa lagu dhigi jiray Bollettino Ufficiale wax la dhihi jira ama Official Gazette af Ingiriiska la yidhaahdo. Kolka ninkii heli kara inuu baaro arrimahaas meeshaasuu ka helayaa wixii dhul la bixiyey oo demanyaala ahaa maaragtay, ama wixii dhul dad laga qaaday dan guud darteed. Waa baaray, wax raad ah oo meeshaas ku jiray ma jirin. Maxaan u samaynhayey? Sideedaba anigu wax sumcaddayda ama sumcadda faamiligayga wax u dhimahay aad baan uga fogaadaa. Dhowrid aan dhowrahayo sumcaddayda iyo sumcadda faamiligayga ahayd, oo walaalkay hadduu yahay oo wixii qalloocan yihiin mayaan idhaahdaa, ma geli karo. Kolka waxaan ku geesinimooday inaan dhulkan gadidii aan gaday keliya ma aha, waxaan ku geesinimooday inaan idhaahdo hadday dhulkaas wax ka soo noqdaan oo heshiiska aan heshiinay uu buro oo hallaabo, aniga Cabdulqaadir ah damiinimaal ah celinhaya intaasoo lacag ah. Marka haddii aan maxaa la yidhaah aanan ishubin oo baaritaankaas dheer aan sameeyey darteed aanan ishubin, ma geli lahayn. Kolka intaas waa marakac aan ka marakacahayo in dhulkaas Cabdulqaadir Xasan Ismaaciil baa la yidhaahdaa, Maafuutana waa naanaystiisii, korneelayaashii dowladihii shibilka oo immigrationka xukumi jiray. Haddaanan hubin Cabdulqaadir Xasan iyo faamiligiisu inay si nadiifa dhulkaas u leeyihiin, ma geli lahayn arrintan. Waxaan u galay hubsasho aan hubsaday. Kolka waxaan ka codsanayaa prime ministerka iyo presidentaha, anoonan jeclayn inaan kala hadlo through the media, in arrintaas ay hubsasho u noqdaan. Been fakatay runtii ma gaartaa la yidhahda. Tani waxa waa been fakatay ya. Aniga iyo nimanka dhulka gatay oo ganacsatada ah ma aha wax dhul ay lahayn boobahaya. Waxa dhul boobahaya waa hooyga Xamar. Maxaa yeeley hooyga Xamar waxay leeyihiin dowladdu waxayna tiri meeshii iskoolkii dhexe sare oo hooyga maxaa sare oo Xamar la dhihi jiray baa dowladdu noo dhiibatay. Dhulalkaana waa ka mid labadan dhul ya. Kama mid aha dhulalkan, dhulalkan kama mid aha oo maxaa la yidhaahdaa labadaas dhul lot number 30 waaye kan hadda aan ka gaday walaalahay. Lot number 31 waxaa bilowgiisi lahaan jiray Caanaanshi. 66dii baan u malaynayaa baa uu isaguna ka gatay rugtayda. 68diiba waxaan maqlay inuu isaguna sii gaday oo ka sii gaday Xasan Aadan Wadaadiid. Dhulkas ugu dambeeyo 30 waxaa lahaan jiray Cabdulaahi Faarax Xoolif oo weli corneyl tributaariyada ahaa. Wuxuu ka gaday Maxamed Cali Dacar, ministaradii ugu dambeeyey dowladdii Cigaal oo la xirxiri jiray oo ka mid ahaa. Kolka dhulkaas situationkiisa iyo lahaanshihiisa iyo waa iska cad yahay.
Maxaa yeelay waxaa taala dekreetadii Maxamed Cali Dacar, Maxamed Cali Dacar looga toleeye oo looga qaaday oo laleeyahay iskool baa laga dhigahayaa. Laakiin labada dhul oo kale waxba ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inay baaritaan degdeg ah toddobaad gudaheeda waa ku dhammayn karaan. Dad expert ah oo waxaan ku shaqaystaa suuqa jooga, Cabdiraxmaan Bollatiin oo kale, nin la yidhaahdo Abkow iyo dhowr nin oo kale magaalada oo maxkamadahu u yeertaan markii waxaan oo kale ay dhacaan oo baaritaan u sameeya, ha u baaraan bollatiinooyinkii. Ayagu waa haystaan oo waa aruuriyeenoo oo qutulyoonkooddayba ka soo saaraan. Meeshaas ha ka hubsadaan. Waxaan hubaa inayna waxba soo heli doonin, laakiin hadday rabaan inay wax hubsadaan, ha hubsadaano. Dadkii dhulka ay ka xayireen ha u sii daayaan. Aan ka codsanhayaa. Waxaan ku soo celinhayaa, wax boobahaya ma aha dadkii dhulka gatay iyo dadkii ka gaday. Waxa wax boobahaya waxaa weeye qolada Hoyga Xamar iskale. Maxaa yeelay dhulkii dowladda iskoolka ahaa oo ay leeyihiin waa naloo dhiibay, ma aqan in loo dhiibay in kale, bay laba kale ku darsadeen oo ay haystaan. Kolka intaas baan ku conclude garaynhayaa. Ma rabo inaan warka intuu dheeraado aad hadhow wax googoysaan oo warkii xumaado maarag. Maya, waxaan kaloo oo aan rabaa, maya, kan waxaan rabaa oon iloobay documentigan waxaa waaye 32 dhuloo kale oo rugtayda dowladdu siisay. Kolka joornaalaadka waxaa lagu soo dhigay Bollettino Ufficiale, wasaaradda howlaha guud bay ka soo baxda laleeyahay 70 1980meeyadii ama 70meeyadii, hadda ma hayo kaas ma wada, laleeyahay Cabdiqaadir waxaa laga qaaday dhulka number, waxaa laga qaaday dhul baaxaddiisu uu yahay 3418 mitir. Nimankan waxay ku duceyaan dhulkii waa laga qaaday. Waatan naqshadan kale isla rugtayda tan hadda ay gateen qoladan waa lotto number 30, kana waa lotto number 32. Kan waa 3970 mitir square, 3970 mitir. Kan bolotiinada ku taalana waa 3418. Labada dhun waxaan leeyahay Hodan bay ku wada yaalaan. Hodan waa weyn tahay, tan iyo Ceelasha Hodan baa loo xisaabiyaa. Kolka taasaa proof u ah waxa ay proofka ka dhigan hayaan inay been yihiin maaragta. Tanaa proof u ah documentiga. Waxa kaloo documenti ahaayoo dhan saaxiibaday baa sii daayey oo waa wada haysaan, jaraa'idkaa lagu dhigay. Waxaa dheeraanahaya doodaa dheeraanaysa ya.
Bis warqadahan laynoo qabanaya koodhi, warqadahan la qabanaya lidee ka qaadanayaan haddii waa la saara su'aal hay.
Su'aal oo ku saabsan dhulka hadda la isku haysto.
Ya.
Dhulka hadda la isku haysto meeqa boos waaye? Hoyga Xamar ee ay leeyihiin dugsiga sare ee Xamar waaye qaybta ka tirsan. Marka meeqa boos ayay Hoyga Xamar ee ka qaadatay reerkan ee ay gacanta ku haystaan?
Ku darsaday.
Aniga dad kale wixiisa inaan ka hadla ma rabo. Booskii dadka aan wakiilka u lahaa waa boos number 30 oo ugu dambeeya. Boos bannaan buu ahaa ilaa hadda maxkamadda markii la bilaabahayay. Hal nin iyo xaaskiisa keliya deganaa. Ya Hal nin iyo xaaskiisa keliya deganaa. Dacwada markii la bilaabahayey derbiga banaanka kuma oolin, maxaa la yidhahda, dacwada markii in laga adkaaday ay arkeen bay magaca Hoyga Xamar ku dhigeen, ilmay u soo rareen oo meeshii keeneen, ninkii deganaa iyo xaaskiisa waa ka bixiyeen. Marka taariikhda dhulkana waxaa weeye, waa ogtihiin Xamar markii dagaalka sokeeye uu dhacay dhulal badan baa la taabsaday. La taabsaday micnaheeda waa taqaanaa languageka Xamar oo dad intay isaga habsadeen kolka dhulkan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartan kaga jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka Xulka Wararka. Waynu ku noqon doonaa wararka Hotel Decale iyo shirka madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda iyo midowda musharaxiinta halkaasi uga soconaya iyo qodobo kale. Balse markaan warar caawa soo baxay ayaa waxay sheegayaan in go-aan ay gaartay maxkamadda caalamiga ah arrimihii badda Soomaaliya, waxaana qoraalkaasi intiisa badan uu ku saabsan yahay muddada dacwaddaasi ay dhici doonto. Qoraalkan oo si kooban maxkamaddu ay u saartay ayaa lasoo dhigay qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Qoraal ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ICJ ayaa waxay ku sheegeen in dacwadda badda ee udhexeysa Soomaaliya Kenya ee baddeena muranka ay gelisay in 15-ka March 2021-ka uu dhici doono. Dhowr jeer Kenya waxay codsatay in dacwaddaasi dib loo dhigo, laakiin iminka waxay u muuqanaysaa in maxkamaddu arrintaasi ay ka biyo diiday oo go-aan ay ka gaartay, waxaana taasi ay noqonaysaa guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliya, maadaama aynu doonaynay Soomaali ahaan in dacwaddaasi la qabto. Dhanka kalena magaalada Gaalkacyo wararka naga soo gaaray ee deg dega caawa waxay tilmaamayaan in halkaasi wariye lagu dilay. Allah u naxariistee, waxaa caawa magaalada Gaalkacyo lagu dilay wariye Jamaal Faarax Aadan oo ka tirsanaa wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sida uu dhacay dilkiisa. Wararka waxayna intooda badan sheegayaan in dilkaasi uu ahaa mid kooxa hubaysan oo bastoolado wata ay ka dambeeyeen. Ma jirto warar dheeraada arrintaasi ku aadan oo laamaha ammaanka ka soo baxay isla markaana dilkaasi looga hadlay. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa kuwii ugu dambeeyey oo aynugu talagalna qeybaha dambe ee barnaamijka inaan idinkula wadaagno. Waxaa iga xasuus ah haddii barnaamijka aynu ka baxna kadib xogaha ka soo dhaca wararka shirka Hotel Decale in baraheena bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka aada live uga daawan doontaan, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin wariyaalkaasi telefishinka Somali Cable oo doonaya caawa in halkaasi inta xogtaba la heli kara ay ku sugnaadaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Barnaamijka dhanka farsamada waa Cismaan Caadil, tabintu waa anigoo Cabdilcasiis Riile. Oo ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka Xulka Wararka.
24 GB.